Waa saa inii sheegnay, maanta waxaa soo dhaweynaa fanaanadii weynada Hibo Nuura oo waxaasoo shacab ay isugu soo bandhexeen. Meesha iga daawanaysaana waa YouTube-kayga. Soo dhawaada bilow ilaa dhammaad, xaggan aan kusoo gudbin doonaa. Baabuurtii dadkiina waa iga dambeeyaan.
Xaqiiq isku jeclaane, xidigyahow adowa xerya adowa xerya sama ku noolban isku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan la soconno wafdi ay hogaaminayso marwada ayaa ii sheegay wasiiradda haweenka Maryan iyo legend Hibo Nuura. Aad baanu ugu faraxsannahay iyo soo dhoweynta gabdhaha Qardho, hooyooyinka Qardhood. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku faraxsannahay gabdhaha Qardhood. Waa aqaanaa, raalli ahaada, qoraxda waa idinku soo daahnay. Intaan iyo inka badan inaad tihiin waa is arki doonaa, waa joognaa ilaa berrito. Waa ogahay burhaantiina bannaanka inaad keenaysaan. Waxaan maanta haysanaa, maxaa la yidhaahaa, Hibo Nuura oo ah qof qarameed ah, ma garatay, oo runtii tiri anig maaye waa is wada arkaynaaye, oo tiri anigoo Qardho soo booqanin kama tegayo Puntland. Marka insha Allah marwada madaxweynahana iyadaa casuntay, marwadaa casuntay Hibo Nuura, waana iswada arkaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa isku duwaha wasaaradda haweenka Zahra Jaqanaf iyo gabdhaha la shaqaynaya oo abaabulay runtii inay soo dhoweeyaan.
Wasiirka haweenka, Wasiir Maryan Axmed, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan garbahan ku duulo kow ayaa ka mid ahayd muddada aan joogo. Wasiirka qiimo badan intaan wasiir la kulmayay wuu yaryahay, aad bay igu qaali tahay. Marka dhammaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Qardho ee qiimaha badan ee dadka nadiifta ee Soomaalida dhabta ah markii loo yimaadaba tabtaasa. Waa mahadsantihiin. Markii halkan iigu dambaysay waxaa igu marti qaaday boqorka degmada, Boqor Burhaan, laakiin nasiib darra maanta muu joogo, laakiin marwadii madaxweynaha joogta ayadaanay marti qaaday halkiisii oo kale. Aad baan u mahadnaqayaa, aad baan u faraxsanahay, aad baan u.